Balaayo aan inoo dhoweyniyeyna soo jiidanin. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan, hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu u sii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennuba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan, haddaa xortii waddankani hadduu xoryey, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haystaa, waad nabad waayi. Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya. Maaduu kaa jeceliy hadduu kula yimaado, hadduu kula soo dego, maaduu kaa jeceliy? Idan haddaad xor tahay ee gumaysi ha doona. Waddankani hadduu xor yahay, bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay, caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan, haddii xorriyadun qiima ay leedahay. Laakiin warkaalayana gumaystayana inagoo odhan. Soomaalidu waxay sheegaan nin reer miyiyabaa Berbere tegey bay yidhaahdaan. Markaasuu arkay laba xamaaloo isdilaya. Markaasuu yidhi, war nimankani maxay isku dilayaan? Laba la kala qaban kari lahaye, maxay isku dilayaan? Waa xamaalistay isku haystaan buu yidhi. Oo iminka nimankaasi ma aniga hallay raray isku dilayaan buu yidhi. Yacni wuxuu ninkaasi xor buu ahaa, meel aan cid madiidin loo noqon buu ka yimi. Baadiyo waa xor, waa meel aanu ninku dhanku doono u dhaqaaqo, meesha afka taaga, cidna aanu ka cabsanaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Dadka baadiyaha ku noole wuxuu u arkay ninkani dushayda ha la raro, miyuu u dagaalansan buu yidhi, u dagaalamaya. War inan sidii xamaalkaa noqonin, hana la raro, u dagaalamayay. Haddaad xor tahay ee xorriyaddaada ha iska tuurin. Haddaad xor tahay ee xorriyaddiinna ha tuurin. Ayuha alaxiba, walacallakum tashkuruun baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayaadkaynu akhriyay, waxaa Ilaahay Ramadaantaas iyo waxaasoo dhan idiin sameeyey inaa Ilaahay u mahadnaqdaan subxaana wa tacaala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey Ramadaantu markay dhammaato, Ramadaan oo dhan Ilaahay baynu caabudayno, u mahadnaqayno. Ramadaan markay dhammaatana waxaa loo baahan yahay inaynu weli shukri naqno. Kow, maalinta ciideed zakaatulfitri baa inagu waajiba, qof kastoo xor ah iyo dakara iyo cabda iyo unha iyo sagiir iyo kabiir, qof walba inuu bixiyo saac raashina oo inoo noqda tuhra lisaa'ibi min alrafath wallagw wa tucma lilmasaakiin. Dembigeennii inaga dhacdhacay ee wixii inaga sahwi inaga galay Ramadaanteennina inaynu ku maydhno, masaakiinteennana inaynu naxariisanno oo quudinno, inaynu sadaqaadka badsanno. Yasaluunaka maada yunfiquuna qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiin walyataama walmasaakiina wabni sabiil wama tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Ilahay wuxuu leeyahy, waxay ku weydiinayaan waxay bixinayaan, waxaa bixisaan baa Ilaahay yidhi u horraysiiya labada waalid, kuwa kuu dhowo qaraabadee baahan, agoonta, masaakiinta, ibnu sabiilka. Wax kastoo ah khayr samaysataan, Ilahay waa idinka abaalmarinaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum baa Ilaahay. Ilaahay muxuu cadaabkiina ku falaya haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan? Ilaahay muxuu cadaabkiina ku falaya haddaa Ilahay u mahadnaqdaan oo iimaan laydinka helo? Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, isagaynu u mahadnaqaynaa, isagaynu caabudaynaa, inuu inaga soo jebiyo abaarta, beledkeenna inuu ka dhigo beled nicmaysan, meel khayr qabta in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Ilaahay wuu inoo barakeeyey, inuu inoo badhaadheeyo. Waxa inaga dhiman in Alle subxaana wa tacaala inoo toosiyo. Inta madaxda inoo ah in Ilaahay ku toosiyo dariiqa xaqa ah, innagana inuu inaga dhigo kuwii xaqa ugu taageera. Dadku markay xaqa qaataan, dad badan unbaa ka soo hor jeesto, nafta isugu keena. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana inuu xaqa tuso, innagana kuwii xaqa ku dhiirada ee ku dhinac istaaga in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Inta bugta in Ilaahay caafiyo subxaana wa tacaala, inta baahana Ilaahay baahida ka saaro, inta xabsiyada ku jirta dulmi ugu jirta in Ilaahay ka soo daayo. Qof kastoo muslim oo dunidan dhibaata ku haysato.
In Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka reebo. Gaza kuwii lagu dulminayay dunidu intii dambena waa qayladiina xataa waa ka daayeene. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faraj khayr qabo u furo, Ilaahay inuu ka dulqaado balaayada haysata. Ilaahay subxaana wa tacaala gaajo iyo baahi iyo qaxoonti iyo dagaal iyo colaad baa haystee, Ilaahay inuu ka saaro. Kuwan Khaliijka ee masaakiinta in la isku duldilayana in Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo siiyo, gaalada in Ilaahay ka dulkiciyo, iyagana in Ilaahay ku hanuuniyo gaalada meeshooda joogta inay iska eriyaan, inay iyagu isku tashadaan oo dadka muslimiintii midoobaan. Cidi kama xog badna, kama tiro badna, kama lacag badna, kama hub badna. Xataa hadday maalgelinayaan balaayiinta alla gaalada wax lagaga iibsanaya, hadday iyagu kuwooda geliyaan hubna, waxay doonaan waa samaysan karayaan, cid walba waa iska celin karayaan. Laakiin way tawfiiq laayiin. Nin walaalkii iska eegaya ayuu iska celinaya. Haddaad dadba kuugu dhow, dadka ka kuugu dhow haddaad iska ilaalinayso, yaad iska celin karaysaa? Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah ha ka yeelo kuwii xaqa ku midooba ee Ilaahay kitaabkiisa qaata. Rabbina wuxuu ina leeyahay: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Ramadaan dhammaantay Allana wuxuu leeyahay: Ilaahay caabuda ilaa inta geeridu idinka imanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka baryayna inuu cibaadada inugu sugo, inaanu inaga dhigin kuwo bilna Ilaahay caabuda, bilo kalena Ilaahay u dhabar jeediya, ina Ilaahay inaga dhigin subxaana wa tacaala. Wixii dhibina haysta, xaggu doonaha inaga haystee, dhib amni, dhib dhaqaale, dhib abaareed, Ilaahay inaga wada kor qaado. Dadkana wixii samahoodu ku jiro aakhiradooda iyo adduunkoodaba Ilaahay ha ku hanuuniyo subxaana wa tacaala. وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الأحبة، اتقوا الله حيثما كنتم، وأتبعوا السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر لحينا وميتنا، اللهم اغفر للمسلمين حيث كانوا، وانصرهم حيث كانوا. اللهم انصرهم يا عزيز يا كريم. اللهم اغثنا برحمتك، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا. صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.